Gurigaasna guri Amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan guriga.
Farmaajo guri iska daayay, Ilaahay nafta geliyaan ku dhaartay xataa inuusan daash daash inuusan mudnayn. War Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliya yaa garanaya waxa Farmaajo qabtay oo ku mutaystay guri? Ciddii garanaysa ha ii sheegto.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarin guri loogu dhiso iyo naxariis guri loogu dhiso ummaddan Soomaaliyeed uguma tegin.
In guri Farmaajo loo dhiso ana lay dhisi waaye, Farmaajo muxuu iiga fiican yahay? Farmaajo guri loo dhisay, sida ugu dhaqsiyaha badan anna weyn guri lay dhisaa, haddii kale guriga kan cagaf baan gelinayaa.
Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, wax uu kusoo kaambeyn gareeya ka mid been ma eed mase ma een dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Aadan Cadduuna raad ku lahayn, shaqo ku lahayn. Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhaho Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaaday ma laha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka jooga u ah. Beledkii inaan joogna xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoona garanin mogtahay. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood birri ka tagto caana hele, ha ku rafanin muxuu ahay dad kale waxay samaysteen mar hore.
6 sano ayuu kursiga ku fadhiyey oo uu hogaaminayay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu haystay jaanisyo aana qof bili-aadana uusan horey usoo marin oo ku daldalan karo dalka waxa yaaloo dhanbo, hadday tahay macdan iyo hadday tahayba hanti qaran iyo hadday tahayba lacagaha bangiga yaalo. Laakiinse hal penny ah kama uusan qaadin. Waana midda sababtay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed inay guri asaga uu leeyahay ay u dhiseen.
Kan waa fakr iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday.
Afkiisa waxa uu ka yidhi wax hoyi ah ama wax hanti ah oo aan ku dhex leeyahay magaalada Muqdisho ma ay jirto, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa ii garata kan. Bal fideoga ila daawada.
Waa sharaf weyn oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid. Dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey.
Saa dhegahada ku maqlaysidbo, shacabka Soomaaliyeed ayaa u garteen guri inay u dhisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibi. Xabiibi malaayiin waa madaxweynaha qura ee Soomaali Maxamed oo dhanba qalbiyadooda uu ku dhex nool yahay.
Oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigayaan ka go'aynin xaqiiqatan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meel kasta aad joogtidba waxaa leenahay madaxweyne, Ilaahay ha ku ammaanaysto. Tiim Nabad iyo Nolol oo isku xirnaa ayagana waxaan leeyahay Allah idin ammaanaysto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaah dib noogu soo celiyo. Hadduu asaga ahaynna, mid asagoo kaleeto laa Ilaah inuu dib noogu soo celiyo. Mid dalkii burburiyo, hoos usii dhigo, dib u dhac nagu sameeyo ma rabnee, mid hore noo sii wado Ilaah ha noo keeno. Soomaali Maxmed, videogan share gareey, meel fiican gaarsiiya. Tiim Nabadii Nolol waa idin salaamaya. Peace and love, bye bye.
Farmaajo guri iska daayay, Ilaahay nafta geliyaan ku dhaartay xataa inuusan daash daash inuusan mudnayn. War Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliya yaa garanaya waxa Farmaajo qabtay oo ku mutaystay guri? Ciddii garanaysa ha ii sheegto. War xilligiisii dowladdiisii waxay ku bilaabato oo ku dhammaatay agab caburin iyo awood sheegasho. Waxay ku duushay Dhuusamareeb, waxay ku duushay Jubbaland oo ay weliba go'doomisay, waxay ku duushay oo furun uu ka dhigay magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho, isagoo madaxweyneyaal hore weeraray Naftooda khatar geliyey. Xilligiisii dadku tarabtarab ay u dhimanayeen. Hal tuulo Al-Shabaab intuu kula darara kama saarin, ammaan kama shaqeen. War marka Farmaajo waxa uu mahadsanid ku mutay, haa, ciddii taqaanaha ii sheegto. Midna waa idiin sheegaa, duudub u qaata. Haddaad aragtaan Farmaajo dad raba, sideedaba dadka u liita waa wallah haddaa idiin sheegayaa. Markay qof xisaabtama oo macna leh Farmaajo ma daba socdo. Anaa idin sheegaya, xaqiiq waay. Ama noo soo seexseexo ama ha noo soo seexan, annagu waa ka ilbaxnay in mar dambe inna la qaldo. Waa ka ilbaxnay. Ciddii adiga aad qalday, adeer, annaga maaha. Ama Ceel Jaallaha lagaaga dhiso ama maxaa leedahay ceel guud ha lagaaga dhiso, aday kuu taallaa. Cid aad qaldaysahay ma jirto. Waan ognoo lacag cid xiskooda fiyow yahay ama wax u kala haraan lacagtooda kuuma bixinaysa adiga, laakiin lacagtii adigu aad dhacday oo dadkan aad ka dhacday ayaad marmarsi u raadinaysaa. Saalada shacabka Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen mahadsanid, guriga ayaa la yidhaahdaa kala bar lacagta ciidankaa shubay. Tee ciidan xuquuqay leeyihiin ilaa yoomul haada 4 sano oo dhodhow bil ka mida ciidamada mushaar ma weyn, shaqaaluhu ma weyn. Waxa credit-ka hoodiga aad kaga duwantaha maxay tahay? Ma jirto. Marka waxaas xilli laisku yacni slogan la gashto, adeero, waa laga soo gudbay. Annaga laxan waddaninimahaad nagu soo gashay, muwaadinaadna dhiibtay khayra jabaan. Marka cid dambaad ku qaldi karto, adeer, ku qalad. Annaga wallaahi baan nagu qaldin. Dadka reer Muqdisho waa gudbeen, waa ilbaxeen. Muqdisho waxaa maanta madax ka ah dad ku dhashay oo ay laxaw ka hayso ammaankeeda, oo maxaa la yidhahdaa qarax dhaca iyo dadka dhinta iyo guriga duma uu macno u leeyahay. Muuqaalkan intaasuu ku saabsan yahay. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, saaxiibadiina la sii wadaagtaan. Kuma jirtaan, anuguna kuma jiro dadka Farmaajo uu qaldaayo ama uu rabo inuu qaldo. Berigaan ka nahay, falaysa minii. Ha wixii mustamiciin alkiraam iyagay u taallaa. Asalaamu calaykum.
Gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Guriga ma hadduu khayr guri khayr leeyahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo maki agtiisa looga dhisay? Xildhibaanada backa siiya oo shiishad leeya oo baararka cawadii ku dhafra ee oo ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siyaad tihiin. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo Soobe aan ku garanaa. Waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo guri la sheegay in loo dhisay madaxweynihii hore Farmaajo. Gurigaas run iyo beenba aniga ma kortegin, laakiin waxaan ka arkayay marka sukadeeda meel ah oo maka agtiisa guri laga dhisay oo sorahoo lasoo sawiray oo bulshada lagu jahawareerihayo. Wax laga wada aniga ma helo xilligan wax loogu soo aadiyey. Marka hore Farmaajo xilliga waqtiga uu ka dayay caleemasaarka madaxweynaha la sheeg sheegi jiray. Hadda haddana oo diyaargarow culus dalka iyo dibaddaba loogu jiro iyo dibu xoreyn, wax loogu soo aadiyey maaqaan iyo buuqa baarlamaanka isaga waa gudageli doonaa. Gurigaasi wax ka jira male. Farmaajo wuxuu ku mutaystana aniga ma garanayo. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo Soobe aan ku garanaa. Waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Farmaajo muxuu ku mutaystay bulshadan u sheegaa abaalmarin. Haddii abaalmarin Farmaajo la sii hayo, waxqabadkiisa iyo wixii wanaaga how sameeye waa in la sheego uu ku mutaystay. Aniga ma garanayo gurigaasna wuxuu yahay, aniga ma ogi. Bulshadaa laga rabaa iyo dadka tegay iyo dadka uu la raayo. Aniga arrintaas iyadoo cadow dibadda uu nagu soo duulay lala tacaalayo, wixii loogu soo aadiyey aniga ma aqaan. Waa fidno bulshada lagu soo dhex tuuray oo lagu maaweelihayo oo indhaha caad looga gelihayo horumarka dowladdan Madaxweyne Xasan Sheikh oo mas-uul ka yahay indhaha dadka caadi loogu horumarka ay gaartay dowladda, waxay gaartay in shidaalkayna isbuucyada soo socda la iib geynayo, shaqadiisana ay bilaabatay. Xasan Sheikhaa keenay. Waxau keen dowladda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisaba waxay keeneen in Bariga Africa bulshadeeda aan ku biirnay. Waxay keeneen F-16 diyaarado la leeyahay oo dhuuracasada madaxa ka toogahaya ay keeneen. Mahaddaas Ilaaha iskale, Xasan Sheikhaa keenay. War horta guriga ma guri madaxweyne loo dhisayo Farmaajo leeyahaa, mase guri amiir ou ka dhistay ou maki waaye? Guriga ma hadduu khayr guri khayr leeyahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo ou maki agtiisa looga dhisay? Guriga hadduu wanaagsan yahay, Muqdishoa la keeni lahay. Wax lala dhuumahayo waxbaa ku jira. Gurigaasi guri khayr lama ahan, guri jahwareerin bulsho wata waaye, guri indhaha horumarka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay lagu mashquulihayo waaye. Gurigaasoo faa'iida ma lihid, ka jooga dadka uu la raayo, ka jooga. Farmaajo, adigana saas wa meeshaas kaama jirto siyaasaddu, mahaas kaama jirto siyaasaddu. Waxay kaa jirtaa qof iyo cod, bulshada inaad kasbato, gobolka Gedo iyo meesha aad gobollada Soomaaliya inaad tagto ee saduuq dhigato ee lagu doorto, waxaad ka heshaad nasiibkaad leedahay. Laakiin nagama mutaysan amaalmarin. Gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Gurigaas arrintiisa asaga intaas u dhaafi maaye. Gurigaas arrintiisa wuxuu yahaba waa sheegay. Xildhibaanada backa siiya oo shiishadleeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siyaad tihiin, bulshaad matashiin ma jirto, naga leexda. Horumarkan ha hor istaagina, dalka dib u xoreyntiisa ha hor istaagina, dalka doorashada hadda loo diyaar garoobay, golihii degmooyinka lasoo doortay ee middi gobolka Banaadirna loo diyaar garoobohayo ha naga mashquulina. Waxaad tihiin fataaniin lasoo dirayaad tihiin, meel idinka soo dirana ma aqaan aniga. Hana mashquulinina. Waa adinka islaan meel ku sirraqata qoobkeeda faydfaydaya ee dhahaya muxuu ahay, waa la dilay. Islaantaas islaan korkeeda uu jilacsan yahay oo isnuglaysay eed aniga mataqaanaa waxbay ismarisay, mahas u dhaafi maayi. Meeshaasi kuma jirto. Horaa Wasiir Fiqi u yidhi, Farmaajo adigana nooma diimoonid, bulshadaanna waxay kugu amaalmarisa ma yaalaan. Qarixi Soobe waa ka raysanay, backasi iyo kala wareeg waa ka raysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa noo jooga. Xildhibaanadan backasiya oo shiishadleydan qofaad matashiin ma jirto, banaanka naga jooga. Horumarka dalka ha mashquulinina, guddoomiyaha baarlamaanka ha mashquulinina. Firin bay xow yahay, firin bay waaba maba ahaba xasaaradii asagaa iska riday. Ninkii firinba yeerihaya ee firinba inta soo qaata baarlamaanka fidno dhexdiisa ka abuuraya, war wuxuu yahay ma aqaane, ciyaal weero, ciyaal weero baarlamaana dhihi karaa. Wixii ugu xun Soomaaliya ka jiray oo lasoo dhaafay waaye waa backasi, waa ciyaal weero, waa shiishadley, waa cabtoy. Waxay yihiinna maqan baarlamaanna ma ahan. Ee baarlamaanka xalaasha ahow, dalkan tiirkiina ka qabdha, labada golow tiirkiina ka qabsada. Annaga dib u naqamayno, horey aan u soconnaa. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo dalka iyadana tiirkiisa tiirar kamida ah. Xamse, waa mahadsan tahay, waad cibaadaysatay, waa ku cibaadaysaha laheed, waa cibaadaysatay. Xamsow, adiga iyo golahaaga wasiiradaba waxaa idin dhihi karaa bilad ayaad nagu leedihiin oo bulshada rayidka ay idin sii hayso, waa naga mutaysateen. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir isagana wax badan oo badan oo bulshada dhexdeeda ahaad naga mudan tahay, abaalmarinaa naga mudan tahay, in taallo lagu dhisa adoo noolaad naga mudan tahay. Xamsow, asaga adigana waa nin, waxaa tahay nin aanan gefin oo madaxweynihiisa la shaqaystay, garab istaagsan, horumarka dhinaciisa ka wada.
Oo aan dheg jalaq u sii haynin waxyaabaha xumoo meelaha laga soo farayo maamul goboleedyada dib u socodka warkooda aan dheg jalaq u sii haynin. Wax kasta oo la sheego maamul goboleedaas lagu daaweyn tago ma daawoobayaan. Berkee waxaa la yidhi, ma ogtahay, nin naagtaada u jeeda gabartayda hoo kaa yeeli maayo. Waxaa waaye maamul goboleedadaas qolooyin fidna ah oo aan horumarka Soomaaliya rabin aa cirbad ku durtay, waa sumaysan yihiin. Wax kastoo lagu qanci maagana ma ku qancayaan. Wax kasta waxay rabaan haddii la yidhaaho waa kuu tanasulnay, waxbaa meel u yaalla loo soo meershay. Qolooyinka aan iska burinay oo Imaaraadka ahay oo horumar diidka ahay oo inaan shidaal qodana diidaay oo inaan amni naqana diidaay, qolooyinkaasaa wax u meerihaya. Nin meelo u muuqato meelo u cadaa la yidhi. Waxaan leeyahay madaxweyne dal xureeye Xamse iyo Xasan Muungaabaad haysataa, tiirar culusaa haysataa, kaasho dalkaani mahaad ka keentay in loo naqo ma yeelayno, annagaa ku garab istaagsan. Dalka waad xuraysay, horumaraad gaarsiisay. Xasan Shiikh, guulaysaan ku leenahay. Abaalmarin bulshada Soomaaliyeed ay ku sii doontaa Ilaahay hadduu yidhaaho, adiga waktigeedaana la sugaynaa. Waxaa naga mudan amnigii iyo nidaamkii iyo nadaafadii Muqdisho iyo nalayntii iyo wadooyinkii. Xasan Muungaab waa maayarkii Muqdisho ugu wanaagsanay oo soo maray oo tay ugu tayo male. Markii wadooyin aanan weligood la tegin oo hadda ka shaqeeyo hayaa, meelihii jajabkaahay u dhisow hayaa, magaalada bilicdeedu soo celishay, cagaarkiyaa u dhiman, wou naleeyey, wou nadaafadeeyey. Guulaysaan leenahay Xamso iyo Xasan Shiikh iyo Xasan Muungaab oo guulaystaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Gurigaa loo dhisay Farmaajo, anu guriga waxaan rabaa guri iska maala, yacni waa maaragtay, maxaa yeele meesha laga dhisay isbitaal male, meesha laga dhisay ayraboorkeeda waa daawanayo, ciid buu ahaa, waxaa laga yaala iskuul layn lahayn. Marka waxyaabaha maa lagu sameeyo inta lagu samaynayo maaragtay madaxweynihii dalka soo xukumay oo dhibaato badan geystay inta guri loo dhisayo, aniga waxay leedahay wax kale in loogu dhiso, wax kale dad shacabka meesha degan oo magaalada degan wax kale in loogu dhisaa la rabay. Arko inuu Soomaaliya dhibaato badan u geystayoo meelihii uu dhibta u geystay waxaa ka mid ahaa Puntland, oo ardaydii maaragtay sida sare ka baxay uu yidhi shahaado lama siin karo, mashaariicdii uu ka xanibay, meelo badan uu maaragtay uu dhibaato iyo maaragtay iska horimaad uu ka geystay.
Guriga baahi maanta lagu qabo mid ka weyn baa jirta. Dadku waa baahan yahay, abaaraha helay, aqalkaaguna waa aqal khayr iibiyo ummadda Soomaalida wuxuu
Bilad wuu lahaa, bini'aadamku ma dhammaystirna, ma garanaysaa macnaha.
Ceel Jaalle meeshuu yahay waan aqaanaa. Marka buu xaggaa ka siiyaa waa baadiye cidla cirsilaa. Waxay ahayd Daljirka Dahsoon, Tarabuunka, meelo badan oo munaasaba in laga dhiso.
Waxaan leeyahay guriga madaxweynaha shalay albaabka laga furay, albaabka loo furay waa khayr, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha guriga baahi maanta lagu qabo mid ka weyn baa jirta. Dadku waa baahan yahay, abaaraha helay, aqalkaaguna waa aqal khayr. Haddii ummadda Soomaaliya ku dooratay, aqal ku dhistay, adiguna aqalka iibiyo ummadda Soomaaliyeed ooman biyo ugu dhaami. Intaasaa leeyahay madaxweynaha. Sababtaa waad helaysaa hadday maqlaan ummaddii kuu dhisay maanta haddana aqalka iibiyey oo ummaddii Soomaaliyeed wax ugu qabtay, mid kalaa lagu dhisayaa. Marka waxaan leeyahay dadkii Soomaali meel kastay joogaan, abaar baa ku fadhiisatay, Ilaahayna u bari. Haddaad wax tarayso Ilaahay u bari. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed baa tahay, aqalkaada iibi oo wanaagay kugu dhisay mid kale kugu dhisayaan, iibiyo ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabo adigana.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarin guri loogu dhiso iyo naxariis guri loogu dhiso ummaddan Soomaaliyeed uguma tegin. Xilliguu ka tegayo ummaddan oo dhiiggeeda daadhaayo oo magaaladan ay kala xiran tahay, wadooyinka ciyaalka mootoleyda lagu habeena maalin la toogahayo, baabuurta qaraxana guryaha ay gelayaan ayuu ka tegay iyadoo xoog looga baxsho. Farmaajo soo baxuu ku baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu waddankan maamulayo, nimanka la yidhaaho Arsenal amba Al-Shabaab dadka si ay u yaqaanaan, waxay qaadan jireen 50% waddankan canshuurtiisa. Dekadda Muqdishoay qaadahayeen. Nin igu beeni karaa jiray. Ummad Soomaalida cagabar ma hayso. 1991-dii baahida ee maray iyo Soomaali oo bulsho Soomaaliyeed ahaa guri ii dhistay horta isma qaadahayso. Ee baarlamaanka dhex taagan qaarkood waxaa ka mid ah kuwo shalay wiilasha la shaqeyhaya in la dilay kobahooda lagu duugay, ee ayagoo gacanta qool ku sida maxkamadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horgeeyey, maantana firimbi la dhex taagan baarlamaanka. Ninkii shalay u kaalmeeyey ee maxkamaddii markii la geeyey ka soo damiintay ee kiisaskii lagu haystay dusha u dhigtay, Wuxuu ahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dal xureey. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadlo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bulshada Soomaaliyeed ay u garteen inay guri u dhisaan, inaan arrintaas wax ka yidhaahaan rabaa maanta. Bahda saxaafadda aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo beentaas aad iyo aad u culus ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegay, inaan waxaan ka ogaha ka idhaaho. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarin guri loogu dhiso iyo naxariis guri loogu dhiso ummaddan Soomaaliyeed uguma tegin. Xilliguu ka tegayo ummaddan oo dhiiggeeda daadhaayo oo magaaladan ay kala xiran tahay, wadooyinka ciyaalka mootoleyda lagu habeena maalin la toogahayo, baabuurta qaraxana guryaha ay gelayaan ayuu ka tegay iyadoo xoog looga baxsho. Farmaajo soo baxuu ku baxay, maana xataa inuu baxa ma rabin, ummadda inuu iska dul saarnaado rabay. Marka wax lagu abaal mariyo in uu mudeystana uma maleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna ma umaleeyahay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar labaad uu maran habaabi karo oo amba siri karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu waddanka hadda kusoo laabtay ee ugu horreysay wuxuu u sheegay ummadda Soomaaliyeed in cid kasto tuuladii ka timid amba meeshay ka timid inay u laabato. Ma ahayn hadal mas-uuliyad, ma ahayn hadal madaxweyne. Waxaad dareemeysaa inuu uu mas-uuliyad darro markaasba ku dhawaaqay, inuu nin ugu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed kala tagto dowladnimadan quruxda badan leh iyo horumarka waddanka ka jira. Markuu arko yiro cid kasta tuuladeeda ha u laabato. Midda labaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa baxay waddanka. Markuu mar labaad kusoo laabtana wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay inuu 10 maalmood oo ummadda la kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan, kadibna uu ogaaday in baahi daran waddanka ka jirto, cagabarar 1991-diina oo waddanka maraayo, dadkana ay aada u baahan yihiin maalintiin hal mar wax la cuno. Intaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ummadda u sheegay kabacdi maanta wuxuu noogu soo xejiyey in guri loo dhisay, ummadda Soomaaliyeedna ay u dhiseen. Waxaad dareemi kartiin Soomaaliyey beenta intaas la eg. Ummad Soomaalida cagabarar ma hayso 1991-diia baahida ee mare iyo Soomaali oo bulsho Soomaaliyeed ahaa guri ii dhistay, horta isma qaadahayso. Waxaa waaye ummadda maskaxdeeda iyo aqligeeda in lagu ciyaaro ma banaano. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ummaddan xilligaad qiira jabaanka iyo qosolka iyo ooyinta iyo aada ku soo gelaysa ma ah. Waxaad fashaa la ogaa, waxaa fasha fal wa in faatakum shay min aswaajikum. Wax badanaa fashay. Ma rabo inaan dib aan u faaqfaaqido amba aan u xasuusto, waa laga yimid hadda. Hadda waddan nabadahan joognaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin wadooyinkii dowladdiisa ee dhistay. Yaa dhisay waddadan? Yaa dhisay? Ninka dhahay waayo, yaa dhisay waddadan? Haa, dowladda hoose Xamar maa dhistay? Ilowshamahaasuu ka jooga. Waa ninka sodohdiis oo islaantiis dhasha magaceeda ilaaway oo yidhi heblaay miya. Horta nin meeshaas maraayo waayo maskixiyan iyo aqliyan. Marka inuu maanta nagu soo galo gurigaa lii dhisa ma aha wax sax ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa arrintaas inay arrin beena tahay. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliguu waddankan maamulay, nimanka la yidhaaho Arsenal amba Al-Shabaab dadka say u yaqaanaan, waxay qaadan jireen 50% waddankan canshuurtiisa. Dekadda Muqdishoay qaadahayeen, nin igu beeni karaa jirin. Ilaboorkay ka qaadahayeen, nin igu beeni karaa jirin. Baabuurtay ka qaadahayeen, laamiyada la dhisaya, kambaniyada dhisayay ka qaadahayeen, guryaha la dhisayay ka qaadahayeen. Waxay ka qaadahayeen xildhibaanada maanta buuqa nagu wado ee dastuurka in la dhammaystira diidan, ee waddanka horumarkiisa diidan, ee maanta firimbiga la dhex taagan baarlamaanka ayaa lacagta yaroo mushaarka la siiyaa 50% Al-Shabaab ka qaadahayeen xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin diidi karaasa jirin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, annaga Al-Shabaab uma xiisin, umana xiisin maanta 50% in nagala qaado. Marka guriga meesha laga dhiso la sheegayo meel geesa waaye, mana aha caasimadii iyo meel hadda aan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada ogtaho, waa ognahay. Waxaana laga rabaa ulajeedka laga leeyahay Waa in lacagaha laga soo qaado adduunyada iyo meelahaas ee madow in gurigaas lagu dhaqaa la rabaa. Lacagtaasaa la rabaa in lagu dhaqo, kadibna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu keeno, sida 50% waddankan looga qaato. Marka waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, waana diidannahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, kuwa maanta qaylihaayo ee baarlamaanka dhex taagan qaarkood waxaa ka mid ah kuwa shalay wiilasha la shaqayhaya in la dilay, kobahooda lagu duugay, ee ayagoo gacanta qool ku sida maxkamadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horgeeyey, maantana firimbi la dhex taagan baarlamaanka. Ninkii shalay u kaalmeeyey ee maxkamaddii markii la geeyey ka soo damiintay ee kiisaskii lagu haystay dusha u dhigtay wuxuu ahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye. Ee maanta madaxweynihii shalay intaas naxariista suubiyey ee dhinaca kaa taagnaa, maanta asagoo waddankii xukumaayo ee waddankii si nabada ku haayo, inaad firimbi ku yeeriso waa ceeb. Doqonso looma kaalmay karo. Waad ogsoon tihiin Nebi Muuse nin maskiin ahoo ceel lagu shubahayo niman inuu u yimiday, uu ka bixiyey kana celshay nimankii, kadibna markii dambe nin kamida uu ku dhinta, feerkuu ku dhufta. Kadibna isla ninkii doqonka ahaay ayaa Nebi Muuse meel ku arka, uu yidhi: "Ninka waa kana ninkii dilo, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi?" Marka Nebi Muuse markaas wuxuu yidhi: "Doqon looma kaalmeeyo, doqon looma kaalmey karo." Waxaana ku ogaa kartiin ninka shalay gacanta qoolka ku siday, ninkii ka bixiyey, garabka ka istaagay, maanta inuu firimbi ku yeeriyo waa doqonnimo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo arrimaha socdo waa arrimo la rabo 50% in waddankan looga qaato, qaraxyadii la fasaxo, dhibaatadii iyo dhibkii jiray la fasaxo. Nimanka hadda baarlamaanka ka qaylihaya mooto bijaaji raacan, baruufta waa ka soo degeen. Cabdibile, afar Cabdibile, shan Cabdibile, lix dabajeex, toddoba dabajeex iyo sabanaa la wada jiray, waa laga yimiday. Maanta marka waddankii oo nabada, madaxweyne dal xureeye oo shaqadaad aragteen haayo oo shidaalkii qodaayo oo waddankii maanta hormariyey, ina firimbi lagu yeeriyo, baarlamaanka shaqada ka socota la diido, cid laga yeelaa malaha. Madaxweyne, Ilaahayaa ummadda mas-uulkaaga dhigay. Ilahay hadduu quraan wuxuu ku yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri." Ulul amriyaa tahay, cid ha ka yeelin. Ciddii sharciga ka dheeraato sharciga waafaji, ha marsii. Garabkaan kaaga taagannahay, waana kula shaqayhaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenta oo la yimiday iyo gurigaasne intaasaan ka leehay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, waa been iyo brobagando. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Booliska Soomaaliya oo sheegtay gurigii loo dhisay madaxweyne Farmaajo waa hanti qaran oo aan la kala xigin. Haddaba hadalkan ka soo yeeray Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa rabaa in halkan kugula wadaago maxaa kala dhexeeyo isaga iyo Farmaajo, taariikhdii hore u dhex martay, sababta hadda ka dambayso, sababta rasmiga ah ee hadalkan ka keenay ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janisi c. Muuqaalkanna tiri saddex jeera sheergaray si meelo fog u gaaro. Haddii aad tahay tiim Nabad iyo Nolol, muuqaalkan laagaray, qaybta hoose maaragtay faaladan aragtidaada noogu reeb. Muuqaalkan si meel fog uu gaaro sheergaray. Mahsanidiin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sida aad wada ogeedeen baa maalintii shalay ayay ahayd markii Ceel Jaale laga daafuray guriga ama qasri weyn oo loo dhisay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay u dhiseen shacbiga Soomaaliyeed, iyadoona lagu dhiirigelinayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markii uu xilka dowladnimada uu ka degay ama talada uu ka degtay Farmaajo, ayaa dadku shacabku waxay u ballanqaadeen inay u dhisayaan qasri weyn, maadaama uusan dalkan guri u ka lahayn. Haddana madaxweynaha ayaa arrinkaasi ku bogaadiyey shacbiga iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ay soo abaabuleen. Balse markii shalay xarigga laga jaray ayaa maanta waxaa markaasi saakay ama daqiiqada yar ka hor waxaa markaasi qoraal dheer uu soo qoray Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed oo ah taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya, ayuuna markaasi wax badan uu ka hadlay. Qoraalkan uu soo dhigay ayaan u qornaa sidatan: Villa Ceel Jaale waa hanti qaran lagu dhisay qaaraan shacab, Qofna gaar uma sheegan karo. Waa nasiib daro in kooxdii fashilantay ee isku milanka ay weli tahriibin wadaan, indhaha shacabkana waa ay furan yihiin. Hadalkaas ayuu sarkaalkan ku soo qoray bartiisa Facebooka ah. Balse horey markii uu xilka uu hayay madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale dowladdii Nabad iyo Nolol ayuu sarkaalkan isqabteen, iyadoona horay dacwad ugu gudbiyey maxkamadaha ku shaqada leh, awoodda leh, isagoona uu maxkamadda markaasi uu dacwad ka dhana u gudbiyey Fahad Yaasiin inuu la shaqaynayo kooxda Al-Shabaab. Balse waxaa dhacday in markii ay ogaadeen dowladdii markaasi Farmaajo ay dhacday in la weeraray taliyaha, isagoona ka baxsaday gurigiisa maalintii la weeraray aysan joogin, dalkana uu ka ambabaxay, ayaa dowladdii Farmaajo waxaa laga xayuubiyey dhammaan garaadooyinkii iyo weliba sidoo kale darajooyinkii uu lahaa ayay dowladdaasi ka xaalufisay, oo ay markaasi ay markii ay dhacday in markaasi laga xayuubiyey darajooyinkiisa isaga iyo weliba sidoo kale Saadiq John ayaa ka mid ahaa saraakiishii sida looga xayuubiyey darajooyinkooda kadib markii ay ka hor imaadeen dowladdii xilligaasi jirtay. Waxaa dhacday 15-kii Mey markii madaxda oo markaasi xilka uu soo fulay madaxweynaha hadda talada hayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhacday in labadan sarkaal darajooyinkoodii la siiyey, isagoona generaalka hadda uu yahay taliya ku-xigeenka labaad ee booliska. Haddaba qoraalkan ayuu bartiisa Facebook uu soo dhigay, isagoo markaasi ugula dan lahaa in madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale tiimkiisa ay ahaayeen tahriibiyaal, balse laakiin shacbi indhaha shacabka ay yihiin kuwa furan. Daawada, adigaan maxay kula tahay? Inkastoo sifada ama markaasi uusan raacinin ay boolisku ku yeelan karaan gurigaasi ama guri hanti dowladeed uu yahay, maadaama hanti dowladda ay leedahay aan lagu dhisin, ay dadku shacabka lacagees ku aruuriyeen, kadibna loogu abaalmariyey madaxweynaha jamhuuriyad, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ogowse daawada, Ceel Jaale waxay ahayd goob dagaal oo ay dad iyo shacab iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay si weyn ugu xooganaayeen ayay ahayd. Balse madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana markaasi looga dhisay qasri weyn oo halkaasi looga dhisay, isagoona markii loo dhisayey ay dadka markaasi hoosha waday ay usoo bandhigeen in Baraawo ama markaasi Ceel Jaalo midkood guri looga dhiso, balse isaga ayaa doortay Ceel Jaalo maadaama xasuus gooniya ay ku lahayd, sidoo kalena dowladdii militariga ee dowladdii burburkana ay halkaasi askarta iyo weliba sidoo kale ay ku tababari jirtay. Daawaday, haddii aad dalkan la soo gaarto, xataa qof walba wanaagsan waxsan xasla kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow galis, muuqaalka like garaysiin, share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.